Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay doorashada qof iyo codka ah ka hadlay. Sidoo kale waxau ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareebna weerar afka ah ayuu ku qaaday, iyadoona lagu tilmaamay maleeshiyaad laga soo daabilay Xamar. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago warbixin arrimahaasi ku saabsan. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan, inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad nagu reebto aragtidaada. Ayna ku bilowno. Wasiir Afweyne oo kamid ah wasiirada ugu dhaqdhaqaaqa badan markaasi wasiirada maamulka Galmudug ayaa goob fagaaro ah waxau ka sheegay in maamulka Galmudug oo uu doorasho kasta diyaar u yahay, nooc kasta ha noqotee. Waxau sheegay in maamulku uu diidan yahay markaasi doorasho dhinac ka raran, balse doorasho qof iyo cod ah oo uu diyaar u yahay 100%, balse aysan ogolayn ama aysan aqbali karin doorashada dhinaca ka raran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, waxauna sheegay inay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah. Gaar ahaan wuxuu ku qaaday weerar afka ah taliska NISA iyo sargaalka markaasi Cismaan Cali Hudoy ayuu weerar ku qaaday, wuxuuna sheegay in ciidamada magaalada Dhuusamareeb yimid ay ahaayeen kuwo amniga magaalada qalqalgeliyey oo maleeshiyaad ah, islamarkaasina aan la ogolayn in ay mar dambe amniga qalqalgeliyaan, aanan la aqbali karin in ciidamo maleeshiyaad ah laga soo daabulo Xamar, sidoo kalena kuwa halkan laga abaabulo ayna amniga magaalada Dhuusamareeb qalqalgeliyaan. Bulshada ayuu ugu baaqay in ay arrintaasi markaasi meel uga soo wada jeestaan, islamarkaasina ay difaac u diyaar garoobaan. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina dhowaan la rajaynayo in ay doorashooyinka qof iyo codka ah ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. 20-ka bishan soo socota ayaa la rajaynayaa in golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee doorashooyinka isku sidkan ay ka dhacaan guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug, balse weli maamulka Galmudug ma ku qanacsanaa doorashooyinkaasi, waxaana khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan maadaama uu waqtigii doorashada dhow yahay, balse weli aan heshiis laga gaarin arrintaasi. Haddaba daawada, wuxuu warar oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Ogeysiis: bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Badbaada Health Center oo ku taala xaafadda Horseed, gaar ahaan agagaarka masjidka Buurta, oo yimid dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qurxinta ilkaha. Adeegyada uu bixinayo dhakhtarku waxaa ka mid ah daaweynta suuska ilkaha, xiridda ilkaha, bixinta ilkaha, gelinta ilkaha, dhaqidda iyo nadiifinta ilkaha, dilidda neerfaha ilkaha, buuxinta ilkaha, samaynta dabarka ilkaha, qurxinta iyo hagaajinta ilkaha, daryeel guud iyo talooyin ku saabsan caafimaadka ilkaha. Fursad qaali ah: dhakhtarku waxa uu sameynayaa qiimo dhibis gaaraysa 40% si bulshada loogu fududeeyo helitaanka caafimaad tayo leh. Ha moogaan fursaddan. Caafimaadka ilkahaadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah caafimaadka guud ee jirkaaga. Mar kale, goobtu waa xaafadda Horseed, agaarka masjidka Buurta, xarunta Badbaado. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telephone number 0616498871 ama 0619429949.